Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Saxiixu Muslim lilimaami Abulxusein Muslim ibn Xajaaj ibni Muslim Alqushayri Annaysaabuuriyu raximah allahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeennii 37aad. Wuxuu ka bilaabanayaa baabu lwuduu'i mima masat innaar. Baabulwuduu'i, weysaqaadkiibuu baabu yahay laga weyse qaadanayay, mimaa masat innaar, dabku wuxuu taabtay laga weyse qaadanayay, oo macnaheedu yahay weysaqaadkii laga weyse qaadanayay wixii dab lagu kariyey. Waa xukun markii hore jiray, markii dambena xadiiska Jaabir uu warinayaa lagu nasakhay: kaana aakhiru alamrayni min rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam tarku lwuduu'i mima masat innaar. Waxaynu kale u tegi doonaa in si khaasa looga saari doono hilibka geela oo laga weysaysan doono. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Cabdulmalik ibnu Shucayb ibn Lays qaala xadasanii abi, waa aabihiisna waa Shucaybe, can jadii Lays ibnu Sacad qaala xadasanii Cuqayl ibni Khaalidin qaala, wuxuu yidhi Cuqayl ibnu Khaalid, qaala ibnu Shihaabin, Moxamed ibnu Muslim ibni Shihaab Azuhri baa wuxuu yidhi, can Cabdilmalik bni Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bni Alxaaris ibni Hishaam isagoo ka warinaya, ana Khaarijata bni Zayd Alansaari, Khaarija ibni Zayd Alansaari, wuxuu akhbarahu, wuxuu uga warramay, ana abaahu, aabihi oo Zayd bni Thaabitin, Zayd ibni Thaabit ahaa, radia allaahu canhu, annahu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allau aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: alwuduu'u, weysaqaadkii wuxuu ahaaday oo laga weysaysanayaa, mimaa masat innaar, dabku wuxuu taabtay baa laga weysaysanayaa. Qaala bnu Shihaabin, wuxuu yidhi Ibnu Shihaab, marka mucallaq maahe, bisanadi saabiq, sanadkii hore wuxuu ku yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Cumar ibnu Cabdilcasiis, Cumar ibni Cabdilcasiis ibni Marwaan ibni Alxakam alkhaliifati alkhaamisa, ninkii lagu magacaabay baa ii warramay, ana Cabdallaahi ibna Ibraahim ibni Qaarid, Cabdullaahi ibni Ibraahim ibni Qaarid baa ii warramay, akhbarahu, wuxuu u warramay, annahu wajada, inuu helay, Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra, yatawada'u, weyse qaadanaya, cala almasjidi, masaajidka dushiisa ku weyse qaadanaya. Faqaala, wuxuu yidhi: innamaa atawada'u, waxaan ka weyse qaadanayaa uun, min aswaari aqidin, gobollo caano la qallajiyey ah. Aswaar waa jamcu sawr, wahiya qadiicatun min alaqid. Waxaan ka weyse qaadanayaa gobollo caano la qallajiyey ah. Caanahan hadda caano boodhaha innagu aynu naqaanee la qalajiyo, la engejiyo, waxay samaynayeen intay qalajiyaan bay dubayeen, kadibna iyadoo sida daangada aynu cunoo kale saasoo kale marka ay u cuni jireen. Marka wuxuu leeyahay: atawada, waxaan ka weyse qaadanayaa, min aswaarin, yacni aswaar waa jamcu sawrin, gobollo, qidcooyin baa loo jeedaa, aqidin oo caano la qalajiyey oo akaltuhaa, aan cunay. Waxaan uga weyse qaadanayaa liannii samictu rasuula Allahi sala allau aleyh wasalam, nebiga waxaan ka maqlay, yaquul, isagoo leh: tawada'uu, ka weyse qaata, mimaa masati naar, dabku wuxuu taabtay ka weyse qaata, ayaan maqlay nebigoo leh salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala ibnu Shihaabin, Ibnu Shihaab baa wuxuu yidhi, yacni tacliiq maahe, waxaynu nidhi bisanadi saabiq: akhbaranii, waxaa ii warramay Saciid ibnu Khaalid ibni Camr ibni Cusmaan baa ii warramay, ibni Cafaan Alqurashi, Abu Cusmaan Almadani, wa ana yani waana aniguna uxadisu, ana aniguna uxadisuhu, aan u sheegayo dhe, haada alxadiisa, xadiiskan isaga ah, annahu isagu sa'ala Curwata bni Subayrin, Curwa ibni Subayr inuu weydiiyey, can ilwuduu'i, weysaqaadka laga weysaysanayo, mimaa masat innaar, dabku wuxuu taabtay laga weyse qaadanayo. Faqaala Curwa, wuxuu yidhi: samictu Caaishata, Caaisha ayaan ka maqlay, zawja nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga xaaskiisa ahay, taquulu, iyadoo leh: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebi Maxamed wuxuu yidhi: tawada'uu, ka weyse qaata, mimaa masat innaar, dabku wuxuu taabtay ka weyse qaataa. Intaas waad soo martay, waa marxalad ka mida maraaxishii waxyigu degayay iyo xaaladihii lasoo maray. Marka Imaamu Muslim wuxuu ku fiican yahay marka naskhigiina wuu ka daba keenayaa baabkaa, baabkii nasakhayna adilada ku soo aroortay wuu ka daba keenaya. Baabu naskhi lwuduu'i, weysaqaadkii oo la nasakhay, mimaa shaygii laga weyse qaadanayay masati naar, dabku ay taabtay, yacnii wixii dabku uu taabtay ka weysaqaadkiisii laga weyse qaadanayay nasakhitaankii la nasakhay. Naskhigaana waxaa loo jeedaa xukun hore oo jiray baa waxaa lagu bedelay xukun cusub oo ka dambeeyey baa lagu bedelay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Maslama ibni Qacnab Alqacnabi qaala xadasanaa Malikun, Malik ibna Anas ibn Abi Caamir Alasbaxi Abu Cabdillaahi Almadani, can Sayd bni Aslam Alcadawi, can Caطaa'i bni Yasaar, can ibni Cabaasin radia allahu canhu ana rasuula allahi sal allau aleyh wasalam akala, wuxuu cunay nebigu sala allahu aleyh wasalam, katifa shaatin, ri garabkeed buu cunay. Markuu rida garabkeedii cunayna, suma sallaa, waa tukaday, walam yatawada, mana uusan weyse qaadan. Waxay kutusinaysaa marka xukunkaas in la nasakhay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Zuhayr bnu Xarbin ibni Shadaad Alxarashi Abu Khaysama qaala xadasanaa Yaxya bnu Saciid, wahuwa Yaxya bnu Saciid ibnu Faruuq Alqadaan, can Hishaam ibni Curwata akhbaranii, waxaa ii warramay buu yihi Wahb ibnu Kaysaan, can Moxamed ibni Camr bni Cataa, can ibni Cabaasin buu iiga warramay. Xaa waxadasanii, waxaa ii warramay Azuhriyu can Caliy bni Cabdillaahi bni Cabaas. Meeshan marka xaa uu dhigay, yani waa taxwiiladaas maxalkeedii maaha, maxaa yeelay lianna taxwiil inamaa yakuunu fii bidaayati sanad. Taxwiilka waxaa lagu yaqaanay sanadka bilowgiisaa lagu yaqaanay. Marka halkan waxaa ka fiicnaan lahayd taxwiilada inaanu isticmaaline, yacni inuu isticmaalo cadaf, inuu isticmaalo. Waxadasanii, waxaa ii warramay Azuhriyu. Hishaam ibnu Curwa wuxuu leeyahay: xadasanii, waxaa ii warramay Wahb ibnu Kaysaan, oo markii hore xadiiska uu ka waranayay. Sidoo kalena waxadasanii, waxaa ii warramay Asuhriyu can Caliyi ibni Cabdillaahi ibni Cabaasin buu iga warramay, can ibni Cabaasin. Marka saa u calaamadso. Xaa waxadasanii, yani waa taxwiila. Waxadasanii, waxaa ii warramay Maxamed ibnu Caliy, can abiihi ayuu iiga warramay, aabihiina waa Cabdullaahi Maxamed ibni Caliy ibni Cabdillaahi ibni Cabaas, can ibni Cabaasin ana nabiy sal allau aleyh wasalam akala, wuxuu cunay, caraqan, laf buu cunay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, laf buu cunay, aw laxman, ama waa shaku raawiye, aw laxman, ama hilib buu cunay. Suma sallaa, waa tukaday, walam yatawada', mana aanu weyse qaadan, walam yamasa maa'an, biyana maanu taabano. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh maanu weysaysan unbaa loo jeedaa, waa lagu sii adkaynayaa, biyana maanu taaban. Marba haddii lagu yidhi maanu weysaysan, macnaheedu biyana maanu taaban waxa weeye yani markaa faradhaqad iyo waxyaabo kalena maanu samayn. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Maxamed bnu Sabaax Adduulaabi Abu Jacfar Albaqdaadi Albazaas ayaa leeyahay, saaxibu sunan, waa siqatu min alcaashira. Isaguna wuxuu leeyahay: xadasanaa Ibraahim ibnu Sacad, wahuwa Ibraahim ibnu Sacd ibnu Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, waqad mara dikruh. Qaala xadasanaa Zuhriyu can Jacfar ibni Camr ibni Umayata Adamari can abiihi, yani Camr ibni Umayata Adamari saxaabiga wuxuu ka wariyey ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, yacni annahu isagu ra'aa, wuxuu arkay rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay Nebi Maxamed buu arkay oo yaxtazu, goosanaya, min katifin, garab xaggii ka goosanaya, yaakulu, xaaluu cunayo, minhaa, katifka xaggiisa uu ka cunayo. Yacnii nahshi iyo nahsi baynu soo marno, aynu waa ilkaha marka lagu goosto. Yaxtasu yani isagoo goosanayana waxaa loo jeedaa yacni yaqdacu bisikiin, markuu ku goosanayo mindida uu ku goosanayo ayaa waxaa loo isticmaalaa yaxtazu. Yaxtasu, isagoo goosanaya, min katifin, garab xaggii ka goosanaya, garabkaasoo yaakulu, uu cunayo, minhaa, xaggiisa uu wax ka cunayo. Suma sallaa, waa tukaday, walam yatawada, mana aanu weyse qaadan. Axaadiistu maadaama ay isku macno yihiin carabkaan iska sardinayna. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanii Axmed ibnu Ciisa ibnu Xasaan almacruuf bitasaturi ayaa loo yaqaan, waa saduuqun tukullima fii bacdi samaacaatihi min alcaashira. Isaguna wuxuu yihi: xadasanaa Ibnu Wahab, Cabdullaahi ibnu Muslim ibnu Wahab Alqurashi, akhbaranii Camr ibnu Alxaaris Camr ibn Alxaaris baa ii warramay, ibni Yacquub Alansaari ninkii ahaa weeye. Can ibni Shihaabin can Jacfar ibni Camr ibni Umayata Adamari ayuu iiga warramay, can abiihi, aabihi Camr ibni Umayata Adamari, annahu qaala inuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed baan arkay, yaxtazu isagoo goosanaya, min katifi shaatin, rig garabkeed isagoo wax ka goosanaya. Fa akala, wuu cunay, minhaa xaggeeda ayuu wax ka cunay. Fa duciya, waxaa loogu yeedho loogu wacay nebiga, ila salaati, salaaddii xaggeeda loogu waco loogu yeedhay. Fa qaama, waa istaagay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, wa daraxa sikiina, mindidiina wuu tuuray, wa sallaa, waa tukaday, walam yatawada', mana aanu weyse qaadan. Afcaasha iyo aqwaasha nebigu samaynayana salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa tashriico, waxbaa lagu jidaynayaa, yani nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ficiladiisa iyo aqwaasha uu samaynayo. Qaala ibnu Shihaabin, wuxuu yidhi Ibnu Shihaab ayaa wuxuu yidhi, yani bisanadi almadkuur: waxadisanii, waxaa ii warramay Caliy bnu Cabdillaahi bni Cabaasin can abiihi can rasuuli illaahi sala allau aleyh wasalam. Qaala Camrun, Camr ibnu Alxaaris Almisri baa wuxuu yidhi bisanadi saabiq: waxadisanii, waxaa ii warramay Bukayr ibnu Lashaj, Bukayr ibni Cabdillaahi bni Alashaj Almakhzuumi, mowlaahum Abu Cabdillaahi Almadani baa ii warramay, hiqatun sabtun min alkhaamisa. Asagana wuxuu ka warinayaa can Kuraybin mowla bni Cabaas, Kurayb ibni Muslim Alhaashimi, can Maymuunata sawji nabiyi sala allahu aleyh wasalam, Maymuuno oo xaaskii nebiga ahayd waxaa laga wariyey, ana nabiya sala allahu aleyh wasalam akala, wuu cunay nebigu, cindahaa ay cinda Maymuunata, Maymuuna agteeda wuxuu ku cunay katifan, garab. Suma intaa ka gadaalna sallaa, waa tukaday nebiga oo walam yatawada', mana aanu weyse qaadan. Qaala Camrun, wuxuu yidhi Camr bn Alxaaris Almisri bisanadi saabiq, yacni wuxuu yidhi: waxadisanii, waxaa ii warramay Jacfar ibnu Rabiicata, Jacfar ibnu Rabiica ibni Sharaxbiil Alqurashi, Abu Sharaxbiil Almisri baa ii warramay. Ninkaasi waa hiqatun min alkhaamisi. Can Yacquub ayuu iiga warramay, wa huwa Yacquub ibn Cabdillaahi ibn Alashaj Almakhsuumi Abu Yuusuf Almadani, can Kuraybin, Kurayb ibni Muslim Alhaashimi mowla bni Cabaas, can Maymuunata sawji nabiyi sal allau aleyh wasalam bidaalika kaasuu iiga warramay. Qaala Camrun, wuxuu yidhi Camr bn Alxaaris Almisri bisanadi saabiq, wuxuu ku yidhi: waxadisanii, waxaa ii warramay Saciid bnu Abi Hilaalin, Saciid ibni Abi Hilaal Alleysi, mowlaahum Abulcalaa Almisri ayaa ii warramay, waa saduuqun laakinahu ikhtalada min asaadis ayuu ka mid yahay. Can Cabdullaahi bni Cubaydillaahi bni Abi Raaficin can Abi Qadafaana, Abi Qadafaan ayuu iiga warramay. Abi Qadafaanna magaciisa waxaa la yidhaha Sacd ibnu Dariif, Sacd ibnu Dariif ibni Malik Almuri, Sacd ibnu Dariif ibni Malik Almuri ayaa la yidhaahaa, waa hiqa. Can Abi Raafic Alqibdi ayuu iiga warramay. Qaala wuxuu yihi: ashhadu, waxaan qirayaa, lakuntu inaan ahaabaan ma qirayaayo markhaati ka ahay, ashwi mid u soo u duba lirasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, badna shaatin, yacni ri caloosheed. Nebi Maxamed baan waxaan u dubayey ri caloosheed baan u dubayey buu yidhi, markhaati baan ka ahay. Markaasuu cunay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, suma sallaa, waa tukaday, walam yatawada', mana aanu weyse qaadan. Soomaalida caloosha ma cuntaa? Hadda kuwa reer magaalka dee xoogaa waa la yara dhuundhuuntaan, laakiin waa diidi jireen, kibir baa u geenaya inay diidaan nicmada iyo barwaaqada uga darta. Afrikaankan haddaad usii socoto qaar baa jiirka cuna, oo markaad basaska iyo soo raacdo iyagoo jiir la wareegaya Sambiya iyo jiir iyagoo xaquuq ka soo dhigayoo saa u sida ayay kuula soo gelayaan, basaska kuula soo gelayaan. Wax allaale waxay dhaafaan ma jirto, waxa yaryar dirxiga iyo wax kasta waa dubanayaan. Annagana intay xoolihii naga bateen iyo nicmadii naga bateen baan qayb xoolihii ka mida, yani intii ugu wanaagsanadii xoolaho qaybihii wanaagsanaa qayb ka midaan tuurayna. Marka waa dhaqan jaahiliya dhaqankaasi. Marka walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Marka ma banaano. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciid Qutayba ibnu Saciid ibni Jamiil Athaqafi Abu Rajaa Albaqlani can Cuqaylin, Cuqayl bni Abi Khaalid, yani ninka la yidhaha waa Cuqayl bni Abi Khaalid ibni Caqiil Abu Khaalid Almisri, marar badan baynu soo marnay, waa hiqatun min asaadisa. Can Isuhriyi Maxamed ibni Muslim ibni Shihaab Asuhri can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi can ibni Cabaasin waxaa laga wariyay ana nabiya sal allahu aleyh wasalam nebigu shariba labanan, caano ayuu cabbay, suma dacaa bimaa'in, biyo ayuu u yeedhay nebigu, fatamadmada, wuu luqluqday, wa qaala wuxuu yidhi: ina lahu, waxaa u sugnaaday oo uu leeyahay, dasaman, dufan buu leeyahay, dufan buu leeyahayoo afkayga dufan baan ka dhandhaminayaa. Marka luqluqaasho ahaan buu u isticmaalay. Waa sida fiican marka shay macaan ama shay dhanaan haddii Ilaahay kuu runya. Dufanka ma taqaani mise dufanka laftiisaa tafsiir u baahan? Ya waxaa afka ku hadhaya ee haddii Ilahay ku runya, shaah markaad cabto oo caan cabto, waxbaa labeenoo kale afkaaga ku hadhaysa, yani markaa saasoo kale wa ina lahu waa shaygiioo dee carabka aad kasii dhandhansanayso. Xanjaad cuntay, carabka maxaa kusii hadhaya? Macaankeedii baa kusii hadhaya. Nanac baad cuntay, hadduu kulayl lahaa kulaylkii baa kusii hadhaya. Shaah cadaysan baad cabtay, yani labeentiisii iyo wixii baa kusii hadhaya. Waxaa carabka ku hadha unbaa dufan loo yaqaan. Ina lahu, wuxuu leeyahay oo u sugnaaday, dasaman, dufan baa u sugnaaday. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Axmed ibnu Ciisa, Axmed ibnu Ciisa ibn Xasaan Almisri ayaa ii warramay. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa ibnu Wahbin, Cabdullaahi ibnu Muslimin Wahb Alqurashi, wa akhbaranii Camrun, Camr ibn Alxaaris baa ii warramay. Xaa xawala almu'alif asanada. Waxadasanii Suhayr bnu Xarbin Abu Khaysama qaala xadasanaa Yaxya bnu Saciid, Yaxya bnu Saciid Alqadaan yani ayaa ii warramay, asagana can Ilawsaaciyi, Cabdiraxmaan bni Camr Alawsaaci yani ayuu ka warramay, Cabdiraxmaan bni Camr Alawsaaci imaam Shaam. Xaa waxadasanii Xarmalatu bnu Yaxya Atujiibi baa ii warramay. Akhbarana ibnu Wahb. Waxadasanii, waxaa ii warramay Yunusun, Yunus ibnu Yasiid Alayli. Kulluhum, dhammaantood yacni waxay ka warinayaan ninka la yidhaha can ibni Shihaabin biisnaadi Caqiilin, Caqiil sanadkiisii oo kale kaga warinayaan, can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba can ibni Cabaasin marka uu ka warinayo, can Isuhriyi biisnaadi Cuqaylin, Cuqayl sanadkiisii, can Isuhriyi uu ka warinayay, mislahu ay misla xadiisi Cuqaylin can Isuhri. Yaa warinaya marka hadda? Suhri yaa ka warinaya? Yacni Yunus ibnu Yasiid baa wuxuu warinaya, wuxuu mutaabacaynayaa Caqiil yani ibnu Khaalid ninkii la odhan jiray, ibnu Cuqayl, Cuqayl ibn Khaalid ibn Caqiil ninkii la odhan jiray buu mutaabacaynayaa. Ayib, kulluhum, dhammaantoodna waxay ka warinayaan, iyagoo dhammaantoodna waxay ka warinayaan can ibni Shihaabin bay ka warinayaan. Marka Camar ibnu Xaaris oo sanadkii koowaad ku jiray, Awsaaci oo sanadkii labaad ku jiray, Yunus ibnu Yasiid, intuba saddexdooduba waxay ka warinayaan yani markaa Ibnu Shihaab bay ka warinayaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Caliy bnu Xujr, Caliy bnu Xujrin ibni Sacd ibni Iyaas, ibni Iyaas Asacdi Abulxasan Almarwasi, hiqat min ataasica, waqad mara dikruh. Qaala xadasanaa Ismaaciil ibnu Jacfar ibn Abi Kasiir Azuraqi Abu Isxaaq Almadani, hiqatun sabtun min asaamina. Qaala xadasanaa Maxamed ibni Camar ibni Xalxala, yani markaa Addayli ninkaas ayaa uu ka warinaya, isaguna waa hiqatun min asaadise, can Maxamed ibni Camr ibni Cadaa ibni Cayaash ibni Calqama Alqurashi Alcaamiri Abu Cabdillaahi Almadani, isaguna waa hiqatun min asaalisa. Wuxuu wax ka warinaya can ibni Cabaasin ana rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam jamaca, wuxuu kulmiyey nebigu, calayhi hiyaabahu, maryihiisiibuu dushiisa ku kulmiyey. Yani jamaca waxaa loo jeedaa ruuxu marka uu rabo inuu baxo ama meel aado, maryihiisunbuu soo urursadaa maaha oo markaa uu kulmistaa soo maha. Hadduu go' xagga sare saaran lahaa iyo hadduu qimaas hoosta ka xidhan lahaa, hadduu koofiyad iyo cimaamad qaadan lahaa. Jamaca calayhi siyaabahu, maryihiisiibuu urursaday nebigu. Suma kharaja, waa baxay, ila salaati, salaadiiba u baxay. Fa uutiya, waxaa loo keenay nebiga, bihadiyati khubsin wa laxmin, hadiyad kimis ama jabaati ama sabaayad ama haddii Ilaahay kuu roon yahay muufo waxaa tidhaahdaba, iyo walaxmin, hilib baa loo keenay. Fa akala, waa cunay nebigu, halaasa luqamin, saddex hudhmo ama saddex afgelis ayuu saddex jeer buu afka geliyey. Kadibna waa kacay. Suma sallaa binnaasi, dadkii buu tujiyey. Wamaa masa maa'an, biyana maanu taaban.
Wa qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanaahu, waxaa noo sheegay xadiiska Abu Kuraybin Maxamed ibnu Alcalaa qaala xadasanaa Abu Usaama, wahuwa Xamaad ibnu Usaama, can Waliid bni Kasiirin Alqurashi Almakhsuumi Abu Maxamed Almadani suma Alkuufi, waa saduuqun min asaadisa. Qaala xadasanaa Moxamed ibnu Camar ibni Cataa qaala wuxu uhi: kuntu waxaan ahaa maca ibni Cabaasin, Cabdullaahi bni Cabaas la jirkiisaan ahaa. Wasaaqa alxadiisa, xadiiskii buu kaxeeyey. Yaa kaxaynaya? Waliid ibni Kasiir baa xadiiska kaxeeyey, bimacnaa xadiisi Ibni Xalxala, xadiiskii Ibni Xalxala oo kale yani markaa ayuu kaxeeyey. Maxamed ibni Camar ibni Xalxala xadiiskiisii oo kale ayuu kaxeeyey, laakiin lafdigiisii maaha, macnaha xagga macnaha iskaga mid yihiin. Wa fiihi, waxaa xadiiskaa ku jiray ana bna Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas, shahida daalika, arrinkaasuu ka markhaati kacay, min annabiyi sala allah aley wasalam, nebiga xaggiisa. Wa qaala wuxuu yihi: sallaa, wuu tukaday nebigu, walam yaqul, maan odhan, binnaasi. Riwaayadii hore sallaa binnaasi, tanna sallaa, wuu tukaday, isagaa goonidiisa u tukadayo isagaa dadka tujiyey bay kala duwan yihiin, farqi intaa yarba udhexaysa. Baabulwuduu'i, weysaqaadkii laga weyse qaadanayay buu baabu yahay, min luxuumi alibli, hilibka geela weysaqaadkii laga weyse qaadanayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Kamil Fudayl bnu Xuseyn Aljaxdari qaala xadasanaa Abu Cawaana, wahuwa Wadaaxi bnu Cabdillaahi Alyashkuri, can Cusmaan bni Cabdillaahi bni Mawhab, can Jacfar bni Abi Thawrin. Jacfar bni Abi Thawr ninka la yidhaahdo waxaa laga wariyey, yani sawrka waxaa la Cikrima Assuwaa'i waxaa laga wariyey oo isaguna uu wax ka warinaya can Jaabir ibni Samura, saxaabiga layah, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi ana rajula, nin baa, sa'ala rasuula Allah sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay buu weydiiyey: aatawada'u, ma ka weyse qaadanaya, min luxuumi alghanami, hilibkii adhiga ma ka weyse qaadanaya, ma ka weysaysta? Qaala wuxuu yidhi: in shi'ta, haddaad doonto, fatawada, ka weyse qaado, wain shi'ta, haddaad doontana, falaa tatawada, ha ka weyse qaadanin. Qaala wuxuu yidhi: atawada'u, ma ka weysaysanayaa, min luxuumi alibli, hilibkii geela ma ka weysaysanayaa, ma ka weyse qaataa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, ha. Fatawada, ka weyse qaado, min luxuumi alibli, hilibkii geela ka weyse qaado. Qaala wuxuu yidhi: usallii, ma ku tukanayaa, fii maraabidi alghanami, adhiga meelaha uu fadhiisto iyo xeradiisa ma ku tukanaya? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: usallii, ma tukanayaa, fii mabaariki alibli, geela meelaha uu fadhiisto, sabooyinka geela ma ku tukanaya? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala xadasanaa Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala xadasanaa Mucaawiya ibnu Camar qaala xadasanaa Saa'ida, yani Saa'ida ibnu Qudaama Asaqafi Abu Salt ayaa noo warramay, can Simaakin, yani Simaak ibnu Xarbin ninka la yidhaahdo ayuu nooga warramay, ibnu Aws Albakari Azuhali Abulmuqiira Alkuufi. Xaa waxadasanii Alqaasim ibnu Sakariya, Qaasim ibnu Sakariya bni Dinaar Alqurashi Abu Maxamed Alkuufi qaala xadasanaa Cubaydullahi ibnu Muusa Baadaam ayaa la yidhahdaa Alcabsi, mowlaahum Abu Maxamed Alkuufi, siqatu min ataasica, can Shaybaan, Shaybaan bni Cabdiraxmaan Annaxwi Altamiimi, mowlaahum Abu Mucaawiyata Albasri suma Alkuufi suma Albaqdaadi, siqatu min asaabica, can Cusmaan bni Cabdillaahi bni Mawhab wa Ashcas bni Abi Shacsaa. Ashcas ibni Abi Shacsaa asagana waxaa la yidhahdaa Ashcaska Sulaym baa magaciisa la yidhahaa. Abishacsaagaasna yani waxaa la yidhahdaa Abishacsaa ibn Alaswad Almuxaaribi Alkuufi. Kulluhum, dhammaantood, yani waxay wax ka warinayaan can Jacfar ibni Abi Thawrin, Simaak ibnu Xarbin sanadkii hore ku dhammaanayey, Cusmaan ibni Cabdillaahi ibni Mawhab iyo wa Ashcas ibni Abi Shacsaa, saddexdooduba waxay ka warinayaan can Jacfar ibni Abi Thawr ninka la yidhahday wax ka warinayaan, Jacfar ibni Abi Thawr Assuwaa'i Alkuufi. Ayib, isaguna wuxuu ka warinayaa can Jaabir ibni Samura can inabiy sal alla aleh wasalam bimithli xadiisi Abi Kaamilin, Abu Kaamil xadiiskiisii oo kale, can Abi Cawaana, Abi Cawaana Wadaxi bni Cabdillaahi Alyashkuri uu ka warinayay. Xadiiskan marka wuxuu ka hadlayaa hilibka geela in laga weysaysanayo ayuu ka hadlayaa. A'immada qaarkood waxay yidhaahdeen xadiiskani wuxuu soo gelayaa cumuumkii horo, kaana aakhiru alamrayni tarku lwuduu'i mima masat innaar.
Oo markaa laga weysaysan maayo. Dayib, qolo kalena waxay yidhaahdeen waa laga weysaysanayaayo. Axmed Ibnu Xanbal iyo rag a'immada ka mid a iyo muxadisiinta intooda badan waxay yidhahdeen hilibka geela waa laga weysaysanayaa, maxaa yeeley waxaa ku sugan laba xadiisoo, xadiisu Samura ibnu Jundub iyo xadiisu Baraa ibni Caasi baa ku sugan. Dayib, qolada hore jamhuurtahay waxay kaga jawaabeen xadiiskan weysaqaadka waxaa loo jeedaa alwuduu alluqawi, weysaqaadkii luqawiga aha baa loo jeedaayo, waa afka in la dhaqdo iyo gacmaha in la dhaqdo iyo warkaasay keeneen. Markaasaa waxaa la yidhaha al aslu waxa weeye idaa udliqa alwuduu in lagu xambaaro alxaqiiqa asharciya, yacni wuduugii sharciga ahaa, weysaqaadkii la yaqaano, xubnaha in la dhaqo xubin walba ayaa looga jeedaa. Dayib, macnaha labaad ee aad kaga jawaabteene ah kaana aakhiru alamrayni tarku lwuduu'i mima masat innaar, hada huwa caam wa hada alxadiisu khaasun, waalkhaasu muqadamun cala alcaam. Qaacidadu waxaa weeye caam iyo khaas hadday iska hor yimaadaan kee la hormarinaya? Khaaskaa la hormarinayaa. Walidaalika madhabka shaaficiyadu wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi, wuxuu leeyahay wahada almadhabu aqwaa daliilan wain kaana aljamhuuru calaa khilaafihi. Madhabkii qawiya hilibka geela in laga weysaysanayaa Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala oo xoog yeelay, wuxuu uhi wain kaana aljamhuuru calaa khilaafihi, jamhuurtu haba khilaafsanaatay. Wuxuu yidhi waqad ajaaba aljamhuuru can hada alxadiisi bixadiisi Jaabir bni Cabdillaahi, waxay kaga jawaabeen kana aakhiru alamrayni min rasuuli illahi sal alla alay wasalam tarku lwuduu'i mima masat innaar, walakin hada alxadiisu caamun waxadiisu alwuduu'i min luxuumi alibili khaasun waalkhaasu muqadamun cala alcaam. Wa ama ibaaxatuhu sala allah aleyh wasalam alsalaa fii maraabid alghanami duuna mabaarik alibil, masalada kale intaanu nala gelin, wuxuu yani marka uu tilmaamay oo uu leeyahay waxaa ay rajaxeen buu yidhi a'immada xadiisku intooda badan waxay rajaxeen haddii Ilaahay kuu roon yahay in hilibka geelu uu weysada uu jebiyo ayay rajaxeen, in badanoo selafkii ka midana waa laga soo naqliyey. Ayib, waxaa ka mid a ragga laga soo naqliyey a'immada muxadisiinta ah ee Ibnulmundir iyo Ibnu Khuseyme iyo Bayhaqi oo doortay oo xadiiskan xujeeyey iyo xujaystay, raggaasoo dhan waxay yani tilmaameen hilibka geela in laga weyse qaadanayo. Ayib, wa ficlan dadka qaarkood baad moodaa iyo haddii Ilaahay ku ron yahay inayba inkiraan hilibka geela in laga weysaysto iyadoo axaadiistaasi ku suganta. Markaasay waxay ku odhanayaan sheeko beenaho iska abaadiilahoo ninbaa golihii nebiga neefi kaga baxsatay oo markaasaa nebigu u xilqarinayo soo weysaystuu yiriyo. Hor waxaas waa khuraafaad, meel ay ku taallaa ma jirto. Dayib, xataa madhabka dhexdiisa fiqiga yani waxaa laysku hayaa weysaysigu ma waajibba mise waa mustaxab, oo haddii baa laysku hayaaye in laga weysaysto madhabka dhexdiisa laguma diidana. Abushujaaco ugu yar waxaad ku soo marteen, maxaad ku soo marteen weysiisiiska sunnayaasha ah maxaa ka mid ah? Hilibka geela in laga weysaysto. Waajibka kumuu darin, laakiin weysayaasha mustaxabka weysooyinka buu ku darayo. Waxay yidhaahdaan waa khilaafan, yani si loo khilaafo looga baxo, khuruujan lilkhilaaf, khilaafka si looga baxo qolada waajibiso xanaabilada iyo kuwa la midkaa si looga baxo. Marka masaladu way sugan tahay oo waa masale khilaafiya oo jamhuurtu saanay yidhaahdeen waa sax, waa laga aqbali karaa, nas walbana raajix iyo marjuuxu buu yeelan karaa. Laakiin inaad tidhaahdo haddii hilibka geelo laga weysaystaa waa sheeko cusub ayadoo kutubta ku taalla, yani waxay keenaysaa aqoon darro iyo insaaf iyo cadaalad xumay keenaysaa. Baabu daliili, daliilkiibuu baabu yahay, wixii caddaynayay buu baabu yahay, calaa ana man tayaqana, ruuxii yaqiiniya, addahaarata, dahaarada yaqiiniya, suma shaka, kadibna shakiya, filxadasi, weyse jabkii dhexdiisa ku shakiya, falahu wuxuu leeyahay an yusalliya, inuu tukado, bidahaaratihi tilka, dahaaradiisa midaasa inuu ku tukado. Qaacida dhan oo min qawaacid alfiqiya shanta mutafaqa ka mid ah isku waafaqeen baa lagu dhisay oo ah alyaqiinu laa yazuulu bishaki, yaqiin shaki laguma suuliyo, asalku waa yaqiinta. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanii Camrun innaaqid, Camr ibnu Moxamed ibnu Bukayr ibnu Shaabuur ibnu Naaqid, wa Zuhayr ibnu Xarbin ibni Shadaad Yani Abu Khaysama xaa waxadasanii Abubakr ibn Abi Shayba jamiican, raggaas hadday isdabagalaan dhammaantood ay mujtamiciina, yacni iyagoo ku kulmaya yani alriwaayata werinta ay warinayaan can Ibni Cuyeyna. Qaala Camrun xadasanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna. Camr wuxuu yidhi Sufyaan ibnu Cuyeyna noo warramay can Isuhriyi can Saciidin, yacni Saciid buu nooga warramay, waa Saciid ibn Musayib ibn Xasan. Wa Cabaad ibni Tamiimin, Cabaad ibnu Tamiim buu nooga warramay can camihi, adeerkii waa Cabdullaahi ibnu Sayid, sida riwaayada Bukhaari ku cade. Shukiya waxaa loo sheegtay nebiga ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga xaggiisa waxaa loo sheegtay. Waa mabniyun lilmajhuul, calaa siiqati almajhuul baa loo bineeyey. Riwaayada Bukhaarina shaka, yani rajulun, nin baa sheegtay. Shukiya waxaa loo sheegay, loo sheegtay ila nabiyi sal allahu aley wasalam, nebiga xaggiisa waxaa loo sheegtay, macnaha looga soo ashkatoodo oo looga soo dacwooday, alrajulu nin, rajulkoo yukhayalu ilayhi la moodsiinayo loo malagelinayo annahu yajidu shay-a, shay inuu helayo, fii salaati, salaada dhexdeeda. Qaala wuxuu yidhi laa yansarifu, salaaddii ka bixi maayo, ka gadoomi maayo, xataa yasmaca, ilaa uu maqlo, sawtan sawt, aw yajida riixan, ama ur uu helo. Yacnii inaad weyse qabtay maxay ahayd? Xaqiiqay ahayd. Xaqiiqadii waxaa looga guuri karaa, asalkaa looga guuri karaa, xaqiiqo la miduun baa looga guuri karaa. Wax ma kaa yimaadeen mise kaama iman? Waa in la maqlaa sawt, yani ama ur aad dareentaa, saasaa xaqiiqa. Marka xaqiiqadaasunbaa looga guuri karaa. Marka qaacidadani alyaqiinu laa yasuulu bishaki dahaarada keliya ma gashee, yani axkaamtoo dhan baa loo deliishadaa. Nin baa wuxuu ka shakiyay haweenaydaadii ma furtay mise maad furin, maxaa la leeyahay? Asalku waa inaad qabto oo maadan furin baa la leeyahay. Adaa ismoodsiiye, shaydaan baa ku waswaasiyey. Dalaaqi miyaad afka kaga dhawaaqday? Maya, laakiin xoogaa qalbigan wax ka dareemaya, qalbiga noo kaadiya, wax ma ku dhawaaqday? Maya, haweenaydaadi kaama furnaa. Marka qaala Abuu Bakrin wuxuu yidhi wa Zuhayr ibnu Xarbin fii riwaayatihima, riwaayadooda dhexdooda waxay ku yidhaahdeen huwa Cabdullaahi ibnu Sayd, camka iyo adeerka la sheegay waa Cabdullahi ibnu Sayd, yani saaxib alwuduu. Waxadasanii waxaa ii warramay Suhayr ibnu Xarbin qaala xadasanii Jariir, Jariir baa ii warramay ibn Cabdilxamiid, yani Addabi, can Suhaylin, yani Suhayl ibni Abi Saalixin, can abiihi Abi Saalix Samaan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi idaa wajada hadduu helo axadukum midkiin fii batnihi calooshiisa dhexdiisa hadduu ka helo shay-an shay oo fa ashkala uu shaki geliyo calayhi dushiisa, akharaja ma ka soo baxay minhu xaggiisa shay-un shay am laa, mise kama soo bixin, falaa yakhrujanna yaanu ka bixin min almasjidi, masaajidka xaggiisa yaanu ka bixin, xataa yasmaca ilaa uu maqlo sawtan sawt aw yajida riixan ama ur uu helo. Baabu dahaarati juluudi almeytati, meytada iyo baktiga haraggiisii iyo maqaarkiisii iyo dahaaradiisii uu baabu yahay. Bidibaaqi, megdin la megdiyo la deebiyo, yacni markaa inuu ku daahiroobayo. Haragga inta dhulka la dhigo oo ayaa horeeraha wax lagaga taagtaago baa shay yacni ka suuliya fadalaadkan ka suuliya, baruurtan iyo xinjirahan iyo waxaan ku yaalla ka suuliya baa lagu shubaa. Yacni geed carabtu waxay taqaanay qurad la yidhaahdo, annaga soomaalidana asalka iyo haddii ilaahay kuu royay geedhaha iyo geedada noocaasa inta lagu shubo, geed kulul baa lagu shubayaa. Kadibna yani haddii ilaahay kuu royay haraggii baa la isticmaalayaa, ama wadaan ha laga dhigto ama sibraar ha laga dhigto ama wax kale ha laga dhigto. Marka baabu dahaarati juluudi lmeytati, meytada maqaarkeeda iyo haraggeeda iyo dahaaradeedii uu baabu yahay. Bidibaaqi, megdinta la megdiyo iyo deebinta la deebiyo inuu ku daahiroobayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanaa Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr ibn Abi Shayba wa Camrun innaaqid wabnu Abi Cumar jamiican, yani mujtamiciina fi riwaayati can ibni Cuyeyna. Qaala Yaxya wuxuu yihi akhbaranaa Sufyaan ibnu Cuyeyna can Suhriy can Cubaydillaahi bni Cabdillaah, Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata ibni Mascuud, yani Alhudali Alacma Abu Cabdillaahi Almadani, axadu fuqahaa'i sabca ayaa loo yaqaana. Can ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi tusudiqa waxaa lagu sadaqadaystay calaa mowlaatin, mid la xoreeyey dusheeda waxaa lagu sadaqadaystay, mowlaaddaa middaa la xoreeyey oo limaymuunata maymuuno u sugnaatay, bishaatin ribaa lagu sadaqadaystay. Fa maatat way dhimatay ridii. Fa mara biha waxaa soo maray rasuulu llahi sal alla aley wasalam, faqaala wuxuu yidhi halla akhadtum maad qaadataan ihaabaha haraggeeda, maad qaadataan saanteeda iyo maqaarkeeda, oo fadabaqtumuuhu maad megdisaan, Oo faintafactum bihi, maad ku intifaacdaan. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: innahaa meyita, iyadu way dhimatay, see baanu ugu intifaacnaa? Faqaala wuxuu yidhi: innamaa xaruma, waxaa xaaraan ah uun akluhaa, cunitaankeeda keliya xaaraaneh, haraggeeda iyo maqaarkeeda in lagu intifaaco dhib male. Qaala Abuu Bakrin wuxuu yidhi wabnu Abi Cumara fii xadiisihima waxay ku yidhaahdeen can Maymuunata, halka Ibnu Cabaas xadiiska laga warinayo ayagu waxay ka wariyeen min musnadi Maymuuna ayay ka dhigeen. Laakiin Fatxulbaariga wuxuu ku leeyahy: waraajixu cinda alxufaad, xufaadda agteeda mulaaxadayso oo yani agteeda qalin yaroo beesala lagu qorta. Waraajixu cinda alxufaadi, xufaadda agtooda waxaa raajixa fii xadiisi Zuhri annahu laa tudkaru fiihi Maymuuna, xadiiska Zuhri inaan Maymuuno lagu sheegayne uu yahay musnadu Ibnu Cabaas uu yahay saasaa. Amaa xadiis haddii Ilaahay kuu roon yahay Suhri xadiiska qeyrkii waxaa lagu sheegayaa Maymuuna. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Abu Daahir waxarmala. Abu Daahir waa Axmed ibnu Camr ibn Cabdilaahi ibni Camr ibni Sarxi oo marar badan uu kuugu soo abtirinaya, haddana mararka qaarkoodna Abu Daahir buu iska yidhaha. Waxarmalatu bnu Yaxya Atujiibi, yani Almisri. Qaala waxay xadasanaa Ibnu Wahb, Cabdillaahi ibni Wahb ibnu Muslim Alqurashi, akhbaranii Yuunasu, waa Yunas ibni Yasiid Alayli, can Ibni Shihaabin, Maxamed ibni Muslim ibni Cubaydillahi ibni Shihaab Azuhri, can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba, can Ibni Cabaasin ana rasuula llahi sal alla aleyh wasalam wajada, wuxuu helay shaatan meyita, neef adhiya oo dhintay buu helay nebigu, ri dhimatay, shaatadaasoo ucdiyadhaa la siiyey mowlaatun, mid la xoreeyey oo limaymuunata, Maymuuno u sugnaatay, min asadaqati, sadaqada xaggeeda laga siiyey. Faqaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: hal intafactum, maad ku intifaacdaan, bijildihaa, maqaarkeeda iyo saanteeda maad ku intifaacdaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: innamaa hiya meyta, waa bakti, way dhimatay iyadu. Riwaayaadka qaarkoodna inahaa meyita, way dhimatay. Qaala wuxuu yidhi: innamaa xaruma, waxaa xaaraan ahun akluhaa, cunitaankeeda xaaraaneh, inaad ku intifaacdaan laydinma diidana. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Xasanu Alxulwaani, Xasan ibnu Caliy ibni Maxamed ibni Caliy Alhudali Alxulwaani, Abu Cali Alkhalaal ayaa loo yaqaanaa Almaki, isaguna waa Cabd bnu Xumayd Alkisi, jamiican can Yacquub ibni Ibraahim ibni Sacd qaala xadasanii abi, aabihiisna waxa weeye waa Ibraahim ibnu Sacd, can Saalixin, yani Saalix ibnu Kaysaan Alghifaari, can Ibni Shihaabin ayuu nooga warramay bihada alisnaad, Ibni Shihaab can Cabdillaahi bni Cutbata ibni Mascuud can Ibni Cabaasin binaxwi riwaayati Yunusa, Yunus riwaayadiisii oo kaleu sheegay. Yani Saalix ibnu Kaysaan ba can Ibni Shihaab wuxuu mutaabacaynayaa Yunus ibni Yasiid can Ibni Shihaab. Wa qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Ibnu Abi Cumar, Maxamed ibni Yaxya ibni Abi Cumar Alcadani, wa Cabdullaahi ibnu Maxamed Azuhri. Cabdullaahi ibnu Maxamed Azuhri waxaa la yidhaha waa Cabdullaahi ibnu Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Lmiswar ibnu Miswar ibnu Miswar ibni Makhrama ibn Alaswad Azuhri. Walafdu libni Abi Cumara, Maxamed ibni Yaxya ibni Abi Cumar buu lafdigu u sugnaaday. Qaalaa waxay yidhaahdeen Maxamed ibnu Yaxya ibni Abi Cumar Alcadani iyo Cabdullaahi ibnu Maxamed baa waxay yidhahdeen: xadasanaa Sufyaanu, Sufyaan baa noo warramay, waa Sufyaan ibnu Cuyeyna ibnu Maymuun Alhilaali, can Camrin, Camr ibnu Dinaar Aljumaxi buu nooga warramay, can Cadaa ibni Rabaax can Ibni Cabaasin ana rasuula llahi sal alla aleyh wasalam mara, wuxuu soo maray bishaatin, neef ariya, bishaatin ribuu soo maray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo madruuxatin la tuuray, la yska tuuro, ehelkeeda ay naceen. Ucdiyathaa la siiyey mowlaatun, mid la xoreeyey oo limaymuunata u sugnaatay, ridaasoo min asadaqati, sadaqada xaggeedii laga siiyey. Faqaala nabiyu sal alla aley wasalam wuxuu yidhi: alaa akhaduu, war may qaataan, ihaabaha, haraggeeda may qaataanoo, fadabaquuhu, ay megdiyaanoo, faintafacuu bihi, ay ku intifaacaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Axmed ibnu Cusmaan Annawfali, Axmed ibnu Cusmaan ibnu Cabdinuur ibni Cabdillaahi ibnu Sinaan Annawfali ayaa la yidhahda. Dayb, waa hiqatun ma'muun, min alxaadiyata cashar ayuu ka mid yahay. Qaala xadasanaa Abu Caasim, Abu Caasim waa Adaxaak ibnu Makhlad, yani ibnu Muslim Ashaybaani.
Qaala wuxuu xadasanaa ibnu Jurayjin Cabdilmalik ibni Cabdilcasiis ibnu Jurayj qaala akhbaranii Camr ibnu Dinaar Almaki akhbaranaa Cadaa mundu xiinin, Cadaabaa wuxuu iga warramay mundu xiinin, muddo hadda laga joogo, muddo hadda waqti laga joogo. Qaala wuxuu yidhi akhbaranii Ibnu Cabaas baa wuxuu ii sheegay anna Maymuunata, Maymuuna oo habaryartiisa, akhbaratu inay uga warrantay anna daajinatan, ri guru joog ah, kaanad waxay ahayd libacdi nisaa'i rasuulillaahi sal alla aleyh wasalam. Daajinada waxaa la yidhahdaa rida rabaayada ahee xaafadda had iyo goor ku wareegtay, dadka qooshka iyo waxaas ka xada ayaa la yidhahdaa daajina. Libacdi nisaa'i rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam, oo dumarka nebiga barhkood u sugnaatay. Famaatad, way dhimatay. Faqaala rasuulu llahi sal alla aley wasalam, nebigu wuxuu yidhi: alaa akhadtum, maad qaadataan, ihaabahaa, haraggeedoo, fastamtactum bihi, aad ku intifaacdaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Abu Bakr ibn Abi Shayba qaala xadasanaa Cabduraxiim ibnu Sulaymaan, yacni Alkinaani Adaa'i Alashal Abulcaliy Almarwasi ayaa la yidhaha. Isaguna wuxuu wax ka warinayaa can Cabdilmalik ibni Abi Sulaymaan, Cabdilmalik ibni Abi Sulaymaan yani ibni Maysara Alfazaari Abu Cabdillaahi Alkuufi ayaa la yidhaha, waa saduuqun lahu awhaam, Shucba ayaa xoogaa dacfiga ku sheega. Can Cadaa ibni Yasaar Alhilaali can ibni Cabaasin annabiy sal alla aleyh wasalam mara, wuxuu soo maray, bishaatin, ribuu soo maray oo limowlaatin limaymuuna, Maymuuna mid ay xoraysay u sugnaatay. Faqaala wuxuu yidhi: ala intafactum, maad ku intifaacdaan, biihaabihaa, haraggeeda maad ku intifaacdaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Yaxya ibnu Yaxya, Yaxya ibnu Yaxya ibnu Bukayr Atamiimi Alxandali qaala akhbaranaa Sulaymaan ibnu Bilaal, Sulaymaan ibnu Bilaal Ataymi, mowlaahum Abu Maxamed Almadani, yani markaa waa siqatu min asaamina. Can Sayd bni Aslam Alcadawi ana Cabdiraxmaan bni Wacala, Cabdiraxmaan bni Wacala ayaa wuxuu akhbarahu uga waramay can Cabdillaahi bni Cabaasin qaala wuxuu yihi: samictu rasuula llahi sal alla aleyh wasalam, waxaan ka maqlay rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam yaquulu, isagoo leh: idaa dubiqa alihaabu, haraggii haddii la megdiyo maqaarkii, faqad dahura, waa daahiroobay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanaa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Camrun innaaqid qaala waxay yidhaha xadasanaa Ibnu Cuyeyna, Ibnu Cuyeyna noo warramay, xaa xawala almu'alif asanada waxadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadasanaa Cabdulcasiis, yacni ibnu Maxamed Adaraawardi, xaa waxadasanaa Abu Kuraybin wa Isxaaq ibnu Ibraahim jamiican, dhammaantood Sufyaan ibnu Cuyeyna Athawri, Sufyaan ibnu Cuyeyna iyo Sufyaan Athawri iyo Cabdilcasiis intuba waxay wax ka warinayaan jamiican, dhammaantood waxay wax ka warinayaan, kulluhum dhammaantood can Sayd ibni Aslam ayay wax ka warinayaan. Jamiican can Wakiici, qolada hore dhammaantood waxay ka warinayaan Wakiic bay ka warinayaan. Can Sufyaana kaacna Sufyaan buu ka warinayaa, kulluhum can Sayd ibni Aslam. Marka Sufyaan ibni Cuyeyna iyo Sufyaan Athawri iyo Cabdilcasiis intuba waxay ka warinayaan Sayd ibni Aslam Alcadawi. Can Cabdiraxmaan ibni Wacala can ibni Cabaasin can nabiy sal alla aleyh wasalam bimilihi, yani bimisli maa rawaa Sulaymaan ibnu Bilaal can Sayd ibni Aslam uu ka wariyey, yacni wuxuu jeedaa xadiisa Yaxya ibnu Yaxya oo kaley wariyeen. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadaanii Isxaaq ibnu Mansuur, Isxaaq ibnu Mansuur ibni Bahraam hee almacruuf bilkawsaj Abu Yacquub Almarwasi, wa Abu Bakr ibnu Isxaaq, Abu Bakr ibnu Isxaaq, Abu Bakr ibnu Maxamed ibnu Isxaaq Assaaqani ayaa loo yaqaan, Assaaqani Albaqdaadi. Ayib, asaguna wuxuu qaala Abu Bakr wuxuu yihi xadasanaa, wa qaala Ibnu Mansuur wuxuu yidhi, yani Isxaaq ibnu Mansuur wuxuu yidhi akhbaranaa Camr ibnu Rabiic baa noo warramay, waa Camr ibnu Rabiic ibni Daariq ibni Qura ibni Hilaal Abu Xafs Alkuufi ayaa la yidhahdaa, isagana waxa weeye waa siqatun min kibaari alcaashira. Akhbaranaa Yaxya ibnu Ayuub, Yaxya ibnu Ayuub Alqaafiqi ayaa noo warramay. Can Yaziid bni Abi Xabiiba, Yasiid ibni Abi Xabiib yani ayuu nooga warramay, in badan baynu soo marnay. Ana Abalkhayr xadisahu, Abalkhayr inuu u sheegay. Abalkhayrna waa Marsad ibni Cabdilaahi Alximyari Alyazani, Marsad ibni Cabdilaahi Alximyari Alyazani ayaa la yidhaha, waa siqatun faqiihun min athaalisa ayuu ka mid yahay. Qaala wuxuu yihi ra'aytu Caliya bni Wacla ayaan arkay, Assaba'i, Caliya bni Wacla yani ayaan arkay, Caliya bni Waclata Assabai ayaan arkay, farwan maqaar baan ku arkay. Famasistuhu, markaasaan taabtay. Maqaar buu xidhan yahay, majaakeed baa ma shay dusha uu ka xidhan yahay maqaara. Famasistuhu, waan taabtay. Faqaala, wuxuu yihi: maa laka tamasuh, maxaad ka taabanaysaa baashaan, maxaa kaaga jira buy. Wuu dareemay taabashada uu taabanayo inuu shaki ka qabo ayuu dareemay. Marka isna waa u jawaabay, wuxuu: maxaa ka taabanaysaa? Qad sa'altu, waxaan weydiiyey Cabdallaahi bni Cabaas. Qultu, waxaan idhi: innaa anagu nakuunu, waxaanu ahanaa, bilmaqribi, dhulkan maqrib baanu ahaa, meeshaan hadda Afrikada yani galbeed. Wa macanaa, la jirkaygana waxaa ahaaday albarbaru waalmajuusu, nimankan barbariyiinta iyo kuwa majuusta la dabka caabuda ayaa ahaaday. Nuutaa, waxaa naloola yimaadaayo naloo keenaa, bilkabshi, wan baa naloo keenaa, qad dabaxuuhu, ay gowraceen. Wa naxnu, annaguna, laa na'kulu, ma cunno, dabaa'ixahum, gowracooda ma cunno. Waya'tuunaa, way noola yimaadaan, bisiqaa'i, sibraaro ayay noola yimaadaan, sibraaradaasoo yajcaluuna fiihi, dhexdiisa ay yeelayaan, alwadaka, xaydha iyo baruurta marka ay ku soo ridayaan. Alwadaka waa xaydha iyo baruurta. Faqaala ibnu Cabaasin baa wuxuu yidhi: qad sa'alnaa rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam, nebi Maxamed baanu weydiinay, can daalika, arrinkaasaanu weydiinay. Faqaala, wuxuu yidhi: dibaaquhu, megdintiisu ayaa tahuuruhu, daahirintiisa ah. Shay biyaa lagu daahiriyaa, shay dhulkaa lagu daahiriyaa, shay megdin baa lagu daahiriyaa. Yani shay walba wixii sharcigu uu ku soo arooray uunbaa lagu ilaalinaya, lagu daahirinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadaanii Isxaaq ibnu Mansuur Alkawsaj wa Abu Bakr ibnu Isxaaqin can Camr bni Rabiic akhbaranaa Yaxya bnu Ayuub Alqaafici can Jacfar bni Abi Rabiicata can Abi Lkhayr xadisahu, wuxuu sheegay. Qaal, wuxuu: xadasanii ibnu Wacla Asaba'i baa ii warramay. Qaal, wuxuu: sa'altu Cabdallaahi bna Cabaas baan weydiiyey. Qultu, waxaan idhi: innaa anagu nakuunu, waxaanu ahaanaa, bilmaqribi, maqrib baanu ahaanaa. Faya'tiinaa, waxaa noo yimaadaa, almajuusu, majuus baa noo yimaadaa, kuwa dabka caabuda. Bil asqiyati bay noola yimaadaan, sibraaray noola yimaadaan, oo fiiha almaa'u, biyo ay ku jiraan, iyo walwadaku, xaydh yani markaa iyo baruuro ay ku jiraan. Faqaala, wuxuu yidhi: ishrab, cab, biyaha ay kuula yimaadeen cab. Faqultu, waxaan idhi: ara'yun, ra'yi miyaa, taraahu, adigu aad aragto? Ma daliil baa jira, nas aad Nebi Maxamed ka maqashay, mise waa masale ijtihaadiyo ra'yi adigu aad aragto weeye? Faqaala ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, nebi Maxamed waxaan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: dibaaquhu, megdintaha hargaha la megdiyo la debiyo ayaa dahuuruhu, daahirintiisii ah, waa daahir. Marka marba haddii maqaarkii la megdiyey ama saantii ama haraggii, yani waxa lagu shubto, ama subag ha lagu shubo ama biyo ha lagu shubo ama caanaha lagu shubo, dareeraha lagu shubaa, markaa waa daahir. Baabu tayamumi, gogobaysigii iyo caraysigii baabu yahay. Xadasanaa Yaxya bnu Yaxya qaala, wuxuu yihi: qara'tu calaa Maalikin, Maalik baan ku dul aqriyay, can Cabdiraxmaan bni Alqaasim can abiihi Qaasim ibni Maxamed bni Abi Bakr can Caaisha waxaa laga wariyey annahaa qaalat, Caaisha waxay tihi: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuulilaahi sal alla aley wasalam, rasuulka ilaah la jirkiisa, fii bacdi asfaarihi, safaradiisa barhkood dhexdiisa ayaanu baxnay. Xataa idaa kunnaa, markaanu ahayn, bilbaydaa'a, bayda meesha la yidhahdo markaanu ahayn, waa makaan mowdicaani bayna Makata waalmadiina, laba meeloodoo Maka iyo Madiina udhexaysa weeye. Aw bidaati aljeyshi ama daati aljeysh, waa shaku raawi oo Caaisha qofka ka warinaya wuxuu ka shakiyey meesha kuushu Caaisha meeshay degeen, ma bilbaydaa bay ahayd amase bidaati aljeyshi miyay ahayd. Inqadaca, waxaa go'ay, ciqdun, kuul oo lii aniga ii sugnaatay ayaa iga go'day. Fa aqaama rasuululahi sal alla alay wasalam, nebigu waa nagaaday, cala iltimaasihi, raadintiisa iyo dalabkii kuushaa la raadinayo. Kuushu jawhar yar bay ka samaysnaydoo katiinadda hadda gabdhaha meesha ay uga dhigan tahay dahabka ayay kuushaasi marka uga dhignayd. Qofkay ka lunta dee waa khatar waay. Nebigu marka waa nagaaday, cala iltimaasihi, raadintiisii buu ku nagaaday. Wa aqaama annaasu, dadkiina way nagaadeen, macahu, la jirkiisa. Wa aqaama annaasu, dadkiina way nagaadeen, macahu, la jirkiisa. Walxaal laysuu aanay ahayn calaa maa'in, biyo, walaysa macahum, la jirkoodana aanay ahayn maa'un, biyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa towfiiqda inuuna waafajiyo, cimrigeennana caafimaad uu ku lamaaniyo, cibaadadeenna iyo caqiidadeennana Alle subxaana wa tacaala uu toosiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man sakaha anta waliyuha wa mowlaha. Allahuma ina nasaluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican wajazaakum allahu khayran.